Wow, inaba caadi maahan alaabtan. Wejigaaga kushkush ayay ka dhigaysaa muddo yar gudaheeda. Wejigaaga kugu qurxinaysaa, dhaldhalaal, nuur, cadaan yaroo dabiici ah ayay kuu yeelaysaa. Ka faa'iidayso muuqaalka, like gareey, share gareeya. Baaquli ayaa meesha soo dhigtay. Waxaan kusoo shubayaa xulbo ama fenugreek. Xulbada mida miramiraha haddii ay haysasid, marka koowaad waxaa waaye waad soo qaadanaysaa, waad dhaqaysaa, waa qalajinaysaa, kadib waa shiidaysaa. Haddii ay haysanin midaane, midda shiidan ayaa soo iibsanaysaa. Isku wax ayay taraan, weliba kuwa organic-ga aada usii fiican. Xulbada waxtarkeeda inta laguma soo koobi karo. Biyo ahaan dabka inta loo saarto ama shaax ahaan ayaa loo cabaa. Sidoo kale waxaa waaye waa la shiitaa, cuntada ayaa lagu darsadaa. Marka xulbada aada iyo aada ugu wacan tahay caafimaadka maqaarka aada iyo aad. Marka maanta waxaa ka sameysanaynaa face mask aada iyo aada u fiican oo maxay ahayd ku cayilinayo wejiga, qurux kaaga dhigayo, kushkush kaaga dhigayo. Marka insha Allah yaadinkaga hordhicin, ka faa'iideysta. Xulbadan ayaa rabaa inaan maxay ahayd soo shiido. Kabacdi waatana xulbadii waan soo shiiday, bac ayaan kusoo shubtay. Kadib waxaa rabaa inaan ka sameysto face maski. Face maskigan waxaa waaye aada u jecelahay, isbuucii laba mar ayaan ka samaystaa. Maqaarka wuu kuu nuurinayaa, sidoo kale waxaa wasaqda dhan ayuu kaa qaadayaa, sidoo kale wuu ku cayilinayaa muddo yar gudaheeda. Okay, qaado camal ayaa meesha uga soo shubtay. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa cornstarch ama warango. Warangada iyadana aaday u fiican tahay, maqaarka ayay nuurisaa. Sidoo kale waxaa kusoo darsan doonaa wax yar oo leebita ah, leebita ama yeast ama khamiiriso. Aad bay u fiican tahay markii aad wejiga rabti inuu kushkush kuu noqdo, oo waxaa lagu darsadaa waxyaabaha laisku cayil, laisku maxay aheeday, okay, waxyaabaha laisku kushkush layskaga dhigo, saas leedhe. Waxaa kusoo darsaday saliidaas ujeedin. Saliidaas aadaa u jeclahay, maqaarka ayay qurux ka dhigtaa, dhaldhalaal fiican ayay siisaa. Saliidda waxyaraa kusoo darsaday, haddii haysan malab yaraa kusoo bedelanaysaa. Kanaa kusoo darsaday, kan waxaa waaye natural yogurt ama caano garoodh. Wax yaraa uga soo darsaday natural yogurtkaas saa ujeediin. Marka intaas isku soo dardaro, waxaa weeye waa isku qasayaa. Gabdho, alaabtan waxaa waaye hayasina, waxaan ku dhahay waa alaab dabiici ah, jikadaadaad ka helaysid. Waxtarkeedana markaad 3 isbuuc wadid ayaa dareemi kartaa. Isbuucina waxaa waaye saddex jeer hadaa ka marsatid kugu filan. Okay, tijaabi aan kuleeyahay, haddii uu wejigaaga caato zaa'id yahay, waxaa waaye haddii oo maxay ahayd wejigaaga uu xidido iyo wax badan ay kasoo baxeen, waxaa waaye wejiga markuu caato noqdo xididadiisa wixiisaa la arkaa. Marka insha Allah isku daya inaa alaabtan isku dabooshaan oo isku qurxisaan, ma garateen? Marka waa kaasaa, hadda sidaasaa usoo qasay alaabtan. Waxaa waaye wejigaaga soo nadiifinaysaa, kabacdi waad marsanaysaa, wejigaad marinaysaa. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaa ku joogaysaa. Bacdeen biyo caadi ayaad iskaga dhaqaysaa. Isbuucii saddex jeer hadaa kaga marsatid kugu filan. 3 isbuuc gudaheedana natiijo wanaagsan ayaad heli doontaa. Sidoo kale intaas kuma soo koobin gabdho, waxaa idinkaga faa'iideeyey alaab aad ku cayilaysaan, gudaha aad ka cabaysaan. Like korle in laiska qurxiyo ma fiicno, gudahana wax laga cabo muhiim waay, ma garateen? Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Waxaa idinkaga faa'iideeyey avocado smoothie aad iyo aad u wanaagsan, aan aniga mar walba sameysto. Yaa maxaa waaye, aniga waxaa waaye hadda diet-an ku jiraa, laakiin caruurta aadaan ugu sameeyaa smoothiegan idin tusi doono. Marka insha Allah ka faa'iideysta idin leeyahay, waa very healthy. Alaabtan ha laysku ogaada hablo, rag iyo dumarba waa isticmaali karaan. Mar walba hadlaysid hablo waxaa ugu haysaa lay dhahay, raalli noqda ragoo, inta badan gabdhaha idaawado. Marka saas darteeda ayaan gabdha u dhahaa. Okay, waxaa sameysanayaa cabitaan oo smoothie ah oo weliba avocado ka sameysan. Marka koowaad avocadada sameysha soo dhigtay, kabacdi waxaan sameynayaa waan soo dhaqayaa. Diirka kore ayaa rabaa inaan kasoo qaado ama waan soo jarjaraya, saa u taqaaniinbo. Waa soo jarjaray, kabacdi waa kaasa, sidaasay u egtahay. Diirka kore ayaan kasoo qaadayaa. Avocadahan ayaa rabaa inaan sameysto. Hadda kahor waa idiin soo geliyey moos smoothie anoo sameynaya ama banana smoothie, aada iyo aada uga hesheen. Weliba kaas wax walba lagu daraa, Waxay loos iyo waxaasa ku daraayay kan, laakiin maanta wax badan inaan ku daro ma rabi, just wax yaroo ka kooban. Okay, ka faa'iidaystaa idin leeyahay. Hataa ujeedin, xabad moosa kusoo darsaday. Kabacdi intaas markaa kusoo daro, waxaan kusoo shiidan doonaa caanahan aa ujeediin. Caanahan whipping cream ayaa la dhahaa, way culus yihiin. Sokorna kuma dari dooni, ayaga waxyaroo sokoray leeyihiin, laakiin way culus yihiin, ma garateen? Waxyara ku darayaa, kabacdi waxyaroo biyaa kula daraaya, waa isku soo shiidayaa. Okay, marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Saa ujeedin, mashiina meesha soo dhigtay, waxaa kusoo daadiyay alaabtii. Kabacdi intaas markaa kusoo daro, waxaa kusoo darsanayaa caanihii. Caanaha markaa kusoo daro, hal koobo biya kusoo darsanayaa. Kabacdi waa isku soo shiidaya alaabta. Hadaarta yogurt ku shiidan kartaa, laakiin nah ma lahaanay sidaa yogurt lagu soo shiido. Waxaan ku dhahay intaasaa kusoo shiidaysaa. Macaankeeda waxaan ku dhahay ku celisay noqonaya, everyday juice kuu noqon doonaa. Marka insha Allah, haddii aad tahay gabar caata oo miisaanka isku kordhinayso, anaga shuqul kulliyaana la dhahaa, wax walbaa soo gelinayna. Hadda wax caataan soo geliyaa, wax cayilana ku xijina beri. Marka jadwalkeyga dhanba waa sidaas. Marka insha Allah igu qaata muuqaaladeeda, hala yaabina, ma garateen? Hadda markaa wax caata soo geliyo, qofaa iisoo qoraya waxaan isku cayilay iisoo geli. Marka waa wareeray, yaa muslim waa wareeraa. Marka insha Allah igu qaata muuqaalada, like-ta ii saara, i dhiirigeliya walaalaha qalbiga. Aadaa idin jecelahay. Mar walba saa commentiyaasha igu soo qortaan, insha Allah anigana waxaa waaye dhiirigelin baan ka qaadayaa, waan sii dadaalayaa. Like-ta soo badiyahay, haddii lacagna ma ahan, waa free. Okay, inta haddaana la soo gaarta, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Okay, cabitaankan waxaan ku dhahay mar walba sameyso, aada ku anfacaya haddii aad tahay gabar caata eh oo jecel inay miisaan isku kordhiso. Caruurtana siiba mar walba ha loo sameeyo insha Allah, bacdal cunto waaye. Okay, like-tii share-ka saara. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Bye bye.
Waxba yaan la isku faanin. Yaa tanoo kale ku faani karo? Quruxdaada kuma faani kartid, adima abuuranin. Nasabkaaga kuma faani kartid, adima dooranin. Heblaayo hebel iyo reer hebelaan ahay, dhadhadhadhadha, ikacay dhiika ikacay, ma kuu shaqeynayso. Tanoo kale ma ku faani kartaa akhlaaqdaada? Sababtoo qofka dooranayo sameynayo waa adiga. Makaarim al akhlaaq meeqa ka haysataa? Rasuulka alai salatu salaam wuxuu dhahay: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim al akhlaaq." Ka qofka akhlaaq fiicnaa adduunka ma jirin. Akhlaaqdiisana Qur-aanku ahaa. Gabayga muxuu ahaa? "Inama alumamu akhlaaq, maa baqiyat, idaa dahabat akhlaaquhum fahum dahabuu." Ummadahoo dhan waa akhlaaqyo. Akhlaaqdooda hadday halaato, ummado taga ay noqonayaan. Ummadba ummaday ka akhlaaq badan tahay, xataa haddayna Muslin ahayn, way ka horumar badan tahay, way ka dhaqan wanaagsan tahay. Marka maantay meeqaa ka haysataa oo akhlaaqa aad dhihi kartid ummadda intaasaan dheerahay? Caawo dadki faani jire meeshaanoo kale ma ka faani kartiin?